Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa TV-ga SBC, xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Safiic Ismaan Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kasoo qeybgalay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo sheegtay in ay kordheen hanjabaadaha dilka ah ee loo soo dirayo. Suuqyada qudaarta ee magaalada Muqdisho oo laga dareemayay sare u kac kadib xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho oo dowlada Soomaaliya ay xiratay. Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada ee dalka Uganda iyo gudoomiyaha cusub oo lagu qabtay Kampala. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waad ku daawan doontaan warkeena insha Allah. Hase ahaatee mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca ku daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kasoo qaybgalay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa noo dhamaystiraya qodobkaas.
Diyaaraddii wadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wafdigii ballaarnaa oo hogaaminaya ee safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, wasiirro iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddadii uu safarka shaqo ku joogay dalka Maraykanka waxa uu kulamo laga yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo USAID. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdigiisa ayaa sidoo kale ka qayb gala shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF ay qabteen, shirkaasi oo looga hadlayay geedi socodka hanaanka cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha deeqabixiyaasha iyo hay-adaha caalamiya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka madaxa howlgalada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka Midowga Afrika ee AMISOM sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Waxa uu gudoomiyaha warbixin ka siiyey ku-xigeenka Midowga Afrika sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha ugu degsan ciidamada Midowga Afrika. Ayuu gudoomiyaha ugu mahadceliyey garab istaaga ay Soomaaliya ka taageereen dhanka amniga iyo sida ay ugu soo gurmadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen asiga iyo ku-xigeenka madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay xafiiska nagu soo booqdaan AMISOM oo ugu horeeyo ku-xigeenka madaxa AMISOM iyo Midowga Afrika ee Soomaaliya, sidoo kale commanderka ama force commanderka AMISOM oo isagana maanta nala jooga, iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socoto ciidamada AMISOM iyo xafiiska siyaasadda ee Midowga Afrika. Waxaana ka wada hadalnay sidii runtii aan uga wada shaqeyn lahayn nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaana ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xiriirkii wada shaqeynta. Waxaan warbixin ka siinay sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha amniga ee caasimadda ee aan wadno. Waxaan kaloo warbixin ka siinay sida aan bulshada ee caasimaddu ay diyaar ugu tahay amniga iyo nabadeynta iyo sida aan mar walba bulshadana ugu dhowaano uguna adeegno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay Midowga Afrika ciidamadooda sida geesinimada leh ee walaalahood iyo walaalaheen ay noogu soo gurmadeen ilaa haddana dalka u joogaan Soomaaliya si kooxahan argagixisada meel looga soo wada jeesto.
Waxaan aaminsannahay in ay runtii ay guulo fara badan laga soo gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada marka loo fiiriyo dalalka kale ee Ciraaq iyo Afghanistan, oo runtii caalamku lacago badan ku bixiyo, haddana Soomaaliya inay mar walba ay guulo fara badan ka soo hoyaan. Haddana sidii lagu dardargelin lahaa waxaan kala hadalnay si Muqdisho amni u noqoto waa in shabeellooyinka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Arrimahaasoo dhan marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay imaatinkooda, iyo waxaan ku heshiinay inaan guddiyo labada dhinac samaysano si joogto aan uga shaqeyno amniga iyo nabadeynta.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa sheegtay in ay kordheen hanjabaadaha dilka ah ee loo soo dirayo. Yuusuf Cabdishire ayaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay qodobkaas.
Ilhaan waxay sheegtay in dhambaalada xambaarsan hanjabaadda dilka ah ee iyada ka dhankaa ay soo bateen wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Donald Trump uu faafiyey muuqaallo liddi ku ah hadal ay Ilhaan ka bixisay weerarkii argagixiso ee Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11-keedii 2001. Hadalka uu madaxweyne Trump iyo qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuurigu ku cambaariyeen Ilhaan ayaa ahaa mid ay kala soo dhexbaxeen khudbad ay Ilhaan Cumar ka jeedisay golaha xiriirka muslimiinta Maraykanka bishii aanu ka soo gudubnay. Khudbaddaasi waxay Ilhaan xoogga ku saartay cunsurinimada dadka muslimkiihi ay kala kulmaan gudaha waddanka Maraykanka.
CAIR was founded after 9/11 because they recognized that some people did something and that all of us were starting to lose access to our civil liberties.
Waxay tidhi golaha xiriirka muslimiinta Maraykanka waxaa la aasaasay weerarkii Sebtembar 11 kadib, sababtoo ah waxay aqoonsadeen in dadka qaar ay wax sameeyeen, taasi oo keentay in dhammaanteen aanu weyno xorriyaddeenii midnimo.
So you can't just say that today someone is looking at me strange, that I am going to try to make myself look pleasant.
Muddo dheer innagoo aanu ku faraxsanayn ayaannu waddanka ugu noolayn sidii inaynu nahay muwaadiniin darajada labaada, taasi oo runtii aniga iyo qof kasta oo muslim ah oo waddankan deggan uu ka daalay.
You have to say, this person is looking at me strange. I am not comfortable with it. I am going to go talk to them and ask them why.
Trump ayaa hadalkiisa ay Ilhaan jeedisay ka soo qaatay weedha ah "dadka qaar ayaa wax sameeyey", kadibna raaciyey muuqaaladii laga duubay dhacdadii weerarkii Sebtembar 11 sanadkii 2001, kaasi oo uu la socday codka Ilhaan oo ku soo noqnoqonaya "dadka qaar ayaa wax sameeyey". Bayaan ayaa xaddii shalay soo saartay Ilhaan Cumar, xildhibaanada Maraykanka ee asalkeedu Soomaaliga yahay, waxay ku sheegtay in kuwa u soo hanjabaya ay si toosa u tixraaceen muuqaalka uu baahiyey madaxweyne Trump. Waxay kaloo bayaankeeda ku sheegtay in ay kor u kaceen rabshadaha iyo nacaybka ay faafinayaan kooxaha garabka midig ee mintidka ah gudaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba. Waxay tidhi iskama indhatiri karno inuu dhiirigelinayo Trump. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa iyaduna beenisay in madaxweynaha Maraykanka uu kicinayo rabshado ka dhana dadka muslimiinta. Dhanka kale, afhayeenka aqalka wakiilada ayaa ku tilmaantay muuqaalka uu faafiyey madaxweyne Trump ee ka dhanka Ilhaan mid ixtiraam darro iyo khatara, islamarkaana mudan in la tirtiro. Waxay ugu baaqday madaxweyne Donald Trump inuu muuqaalkaasi hawada ka saaro. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada ayaa ka falceliyay arrintan, iyagoo adeegsanaya calaamad afargeesooda, waxayna baahiyeen erayo ay ku dhigayaan "waxaanu garab taagannahay Ilhaan", taasi oo ku baahday Jimcihii guud ahaan barta Twitterka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.
Suuqyada khudaarta ee magaalada Muqdisho oo laga dareemayay sare u kac kadib xirnaanshaha wadooyinka oo ay xiratay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faadmo Cabduqaadir Xasan ayaa warbixintaas inoo eegeysa.
Qudaartu waa shay ay aad aadanuhu u quutaan, sidoo kalena laga ganacsado, iyadoo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, kuwo kalena ay u tahay nolol maalmeed ay noloshooda ku maraystaan. Qudaarta inta badan waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa dadka reer Muqdisho ee ka ganacsado qudaarta ay ugu timaadaa degmada Afgooye iyo Jowhar oo kale ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxaa maalmihii u dambeeyey qudaarta laga dareemayay sarakac aad u sarreeya. Dadka ka ganacsada qudaarta ayaa taa ku tilmaamay inay sabab u tahay inta badan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Sidoo kale waxay tilmaameen in gawaarida qudaarta ka keentay Afgooye aysan soo dhaafi karin wadada Ex Control, halkaasoo haddana lagu raro qudaarta gawaari kale si loo keeno suuqyada qudaarta lagu iibiyo ee Muqdisho.
Dhibaato badan waxaa aragnaa mararka qaar anagoo qudaarta soo gadano 3 beri 4 beri inay wadada nooga go'naato qudaartii oo qorax disho oo baahdisho. Rafaad badan inaan aan maxaa la dhahay kala wareeg badan, kala rogaasna waa u daran yahay qudaarta sidaada. Macnaha gacmaha badan iyo la rogrogaayo ayadoo rafaadoo silacsanaan keenaa. Waxaan soo saarnaa gaari dameer, gaari gacan, qarash badanaa ku baxo, kala rog badanay galaysaa.
Saasaa qaabkeeda marka ay noogu imaataa.
Waa tahay, faa'iidada qarashkaas kaaga baxda ma ka heshaa markaad suuqa?
Wallaahi marba si waaye, marna waan ka helnaa, marna waxaa waaye lama saari karo. Qudaarta hadday ku saacido oo ay si fiican kugu gadanto, marna si fiican ay kugu gadmaysaa oo waxaa laga yaabaa inaad kartooma iyo waxba aa u heshid, marna inay kugu bislaatay ay lacagteeda ay dhuminaysaa. Marka saasaa qaabkeeda ah.
Sicirka qudaarta la iibiyo iiga waran.
Wallaahi xabadda cambaha camal waxaan gadnaa hadda $1 20,000 aan gadnaa xabadda cambaha. Qaraha noogu roon 1.5, 2, 2.5, $3 aan gadnaa.
Qudaartu xilligan qaali waaye. Waxaa ugu wacan kastoo jiilaal waa jiraa, wadooyinku waa xirayn, meel la mara male. Muxuu waaye to cariiriga jira awgiisa xoogaa qalata biraha. Marka beecuna waa iska adigu lacag la'aanta jirta awgeed. Mooska waxaa la gadayaa xabaddii 2000, 1500. Babayga midaan oo kale waxaa la gadahayaa 10.
Waxaan sidoo kale weydiiyey noocyada kala duwan ee qudaarta, gobollada ay ka kala timaado, iyadoona sidoo kale ay ii sheegeen in qudaartu ay faa'iido badan u leedahay bulshada, isticmaalkeeduna uu aada u fiican yahay.
Jowhar hadda xilligeeda maahan, dhan walbaba xilliguu leeyahay. Mar Afgooye ka imaataa, hadda markii noogu dambeysay Jilibay ka imaanaysa cambaha, hadda oo ka dhammaaday. Hadda kabacdi soon, xilliga soonka la gaaro waxay ka imaataa Jowhar iyo Balcad iyo dhulkaasay ka imaataa.
Qudaartaas imaada xilligaas imaata noocyadeeda noo kala saar.
Waxaa imaado cambaha, cambaha saa'id u imaado. Hadda qarahiyaa socda, qudaar hadda socota qaraha ka jiro oo hadda saa'id u socdo ilaa Maarso ilaa bishaaneed.
Dhan marka la isku diro muhiim waaye, fitamiin waaye. Waxa dhan oo qofka bini'aadanka jirkiisa uu ku nool yahay oo dhiigga iyo wax kasta kala sifeynaa oo kala wada waa ayada. Maasha Allah.
Qudaarta ayaa faa'iido badan u leh dadka bini'aadamka. Haddii si saxa loo isticmaalo, qudaartu waxay difaac u tahay cudurro badan, waxayna sidoo kale qudaartu ay faa'iido badan u leedahay kobcinta iyo difaaca jirka. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada ee dalka Uganda iyo gudoomiyaha cusub ee daladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Warkaas waxaa halkaas inooga soo diray Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore dalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Somali Youth Forum, oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda, waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, qaar ka mid a guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ay wax ka bartaan iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka garabkiisa dalka Uganda, Axmed Ugaaska, iyo Cabdiwahaab Bootaan oo ah gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU Kampala University oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan, ayaa si isku mid u ammaanay waxqabadkii guddoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, sidoo kalena soo dhoweeyey talooyinna u jeediyey gudoomiyaha cusub ee daladaasi.
Gudoomiyaha hore ee xilka wareejinayay, Mudane Abshirow, waa nin dadaal badan, waa nin wax badan ardada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardadaba iyo dad kasta usoo qabtay. Wixii waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtayna haddii asagaa noo sii faahfaahin doono. Inta annaga aan ka warqabno, nin dadaal badan buu ahaa. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa walaalkay Sade, ahna gudoomiyaha cusub ee ardada dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Forum. Ma ahan xilku markaad qabato waxaad la arki doontaa wax ku caayay, wax ku amaanaba. Waxaan rabaa inaad dulqaadkeeda iyo samarkeedaba samayso.
Somali Youth Forum runtii waxay buuxiday muddadii ay soo shaqeynayday boosas badan ay bannaanaay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Uganda ku dhaqan, Abshirowna mar walba aan ku ammaani jirnay haddaan nahay guddoomiyaasha jaamacadaha in shaqo aan ka gaari weynay ama aan ka gaabinaba, mid arday iyo mid safaaradba, uu noqday runtii qofkii nasiibka u yeeshay, Ilaahayna ku hagay inuu suurtogeliyo, mas-uuliyaddaasna qaado. Dadaalkii iyo isku dayadii badnaa uu sameeyey, waxaan hubaa caawa Sade oo ah guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo qofkii dhammaystiri lahaay, meeshii loo baahnaayna geen lahaay in uu yahay.
Gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Somali Youth Forum, Cabdiqaadir Abshir Cumar, oo munaasabadan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, ayaa ka hadlay sababihii loo aasaasay daladan iyo guulihii gaartay muddadii ay jirtay.
Maysan iska imaanin dalladda dhalinyaradu, waa loo soo dhididay, waa loo soo dhibtooday. Caawa meesha ay taagan tahay Iyo meel ka sarraysaan ka rajaynaynaa inay sii istaagto. Ninka u istaagaan ahay dalladda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanan ugu istaagay waxay ahayd markaan arkay baahi loo qabo dalladda dhalinyarada. Dallad waay, ma aha xataa urur maaha, way ka weyn tahay urur. Maxaa yeelay magaca naftirkiisa wuxuu yahay waa magac loo sameeyey, baxthi badan loo sameeyey. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada, waxaan kula talinayaa inaad ka dhabaysan waxaad rabtaan. Wallahi waxaan la gaari kara, everything is possible. Mandela wuxuu dhahay, "It seems to be impossible until it is done." That's all.
Sadaf Bashiir, guddoomiyaha cusub ee dalladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo gabagabada kulankan xilka uu kula wareegay ka hadlay, ayaa ballan qaaday waxqabad muuqdo oo lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxa weeye horta xubin baan ka soo ahaa, xubinta aan ka soo ahaa meesha ay wax soo maraayeen iyo activitygii noo qabsoomay oo markaasi walaalkeena uu noo horsooday baan maxaan ku rahdaa wax badan halkaasi ka soo fahmay. Waxaan maxaan ku rahdaa dareemay in ii muuqato wixii markaasi lagu soo kordhin karo iyo jihada aan rabno inaan u jeesano. Wixii waayo arag baan ku noqday, ururkii baan ku jiray, wax badan baa maxaa waayo aragnimo iga soo korortay. Marka waxaan hadda aan isleeyahay inaan maaragtay aan wixii karaankayga tabartayda ah aan kusoo kordhiyo. Midaasi waa qodobka koowaad oo raba inaan ina xasuusiyo. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye qorshaha aniga hadda aan wato oo aan isleeyahay aad kusoo kordhisid. Kow waxaa ka midka ah isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhalinyarada. See la isku dhexgeli karaa? Waxaa la isku dhexgeli karaa maaragtay waxyaabaha alaa maaragtay entertainmentiga dhalinyarada, footballka, waxyaabahaas ay ku kulmaan maalin walba. Maxaan ku iraa, markii aad meelahaas oo kale aad timaado, qof cusub baa baranaysaa, qof cusub baa arkaysaa, waxbaad ka faa'iidaysaa, waxbuu kugu soo kordhinayaa, saaxiib baad noqonaysaa. Saaxiibtinimadii dhan waxay ka bilaabatay meel aad isku aragteen.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Cad, warbaahinta SBC, Kampala.
Hooye Sahre Cabdisanay oo magaalada Boosaaso kaga xanuunsanaya wiil ay dhashay ayaa dalbatay in lasoo caawiyo. Warkaas waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Maxamed Axmed Boos.
Reer iska saboola haddii xoogooda ku nool baan ahay. Bajiyaan dubi jiray, sambuus iyo waxbaan dudubtaa, meelahaas bannaankaas iska fariisan jiray. Wixiina hadda waan gabay, isagii baa maliil iga noqday oon la fadhiyaa. Wax aan qaban karo oon haayo maanta ma jirto.
Kani waa Cabdikariin Nuur Ibraahim, waa 12 sano jir uu ragaadiyey xanuun dhanka maskaxda ka asiibay. Dhakhaatiir badan oo gudaha dalka oo la geeyey waxay hooyo Saare u sheegeen in xanuunka wiilkeeda aan dalka waxba lagaga qaban karin. Ma hadlo, ma dhaqdhaqaaqo oo waa qof hadba meel loo qaado, wax cunidiisuna ma ahan mid wanaagsan. Nolosha qoyska uu ka soo jeedana waa mid aad u liidata una baahan gurmad degdeg ah, maadaama hooyo Sahro ay hore suuqa ugu lahayd kabar yar oo nolol maalmeedkeeda ay kala soo bixi jireen, balse ay isaga daysay markii ay aragtay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda oo ka sii daraysa.
Magacayga waa Saare Cabdisanay. Waxaa weeye xaaladaydu haddaan ka warramo, ilmaha yarkaa iga xanuunsan, meel buu ka dhacay. Dhaqaatiir fara badan baan la maray, wax aan micnaha hadda aan meel ku geeyo aan gacan ku hayana ma jirto. Xanuunkiisa waa isagoo dhan waa taagan yahay, neerfaha meel kasta baa taagan baa layidhi. Teeda labaad waa qalalayaa, si u joogo xibinba xibinta kale dhaafaysaa oo markii la qabto qabatin ahaan baa loo qabanaya, waana maskaxdaa layidhi dhibkiisa xididaa isa saaran, neerfihiisaasoo dhan waa wada taagan yihiin oo farahaas ku soconaya, ciribta maca ma dhigi karo oo kor uma istaagi karo. Waa qofka aad arkayso saxarada iskama duway, kaadida iskama duway, wuxuu iska ilaalinaya ma jirto. Waa qofka aan wadwado hadda wax samaynta ilmahayga aan wax u raadsan jiray macaa waan gabay, waxaan ku gabay dartiisaan u gabay, halkaasaan la fadhiyaa. Macabo wax uu cunaa male, saas u yaala ka daacada. Wax cunis ma jirto warkeeda. Saliingaan biyaha ku siiyaan halkaa ka geliyaa, saliingadaasaan ku siiyaa biyaha iyo wixii caanaha markaan u helo aan u qaso. Dambe wuxuu yidhi cunugan ama Nairobi ama Hindiya meeshaad ku labadaa dhakhtar midkaad u heli karta la aad, waayo madaxa wuxuu yidhi jug xoog le baa ku dhacday. Marka Hindiya gee ama Nairobi gee, labadaas Nairobi iyo Hindiyana hadda waxaan ku geeya maayo, waayo hadda saaka aad arkaysa dab uma shidin, saasaa iga daacada. Isagaasaan kor fadhiyaan waardi ka hayaa. Reer iska saboola haddii xoogooda ku nool baan ahay. Bajiyaan dubi jiray, sambuus iyo waxbaan dudubtaa, meelahaas bannaankaas iska fariisan jiray. Wixiina hadda waan gabay, isagii baa maliil iga noqday oon la fadhiyaa. Wax aan qaban karo oon haayo maanta ma jirto. Aabbahoodna waan kala tagnay, aniga kaligay baan ku ahay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa in la i caawiyo.
Wixii muslimiin oo shahaato muslin ah inay caawiyaan dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban baan ahay, ilmahaas maliilkaaba ay hor yaalla. Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaali Nabi Maxamed inay i caawiyaan meel kastay joogaan.
Dhibaatooyin baahsan ayaa ka jira halkan oo xaaladda reerkan haysta. Waxay sheegtay in aabbihii ay kala tageen, iyada keliya ay la tacaalayso xaaladdeeda. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayna ay soo caawiyaan Cabdikariin Nuur Ibraahim si bal dhakhtar dibadda u helo, isla markaasna caafimaad loo fidiyo oo xaaladdiisa wax lagaga qaban karo. Ma hadlo, cunidiis wax cunidiisuna ma ahan mid wanaagsan, ma dhaqdhaqaaqi karo oo waa qof la qaadayo oo gacanta lagu qaado oo hadba meel la geeyo. Xaalad adagna waa uu ku nool yahay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xarunta labaad ee Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanayay. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulle ayaana idiin soo jeedinaya warkaan. Warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah, isma dhaaf.